Dhowaan waxaa si rasmi ah u soo xirmay kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadli doonnaa kalfadhigan koowaad, waxyaabihii golaha u qabsoomay iyo waxqabadka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kadib dhammaadkii muddoxileedkii baarlamaankii 10aad ee dalka 14-kii bishii Abriil ee sanadkan, ayaa si rasmiya loo dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo ka kooban labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, tiradooda guudna ay tahay 329 xildhibaan. 28-kii isla bishii Abriil waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad oo aada u adkayd marka loo fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee musharaxiinta uu tartanka ka dhexeeyey. Waxaa ku tartamayay iyo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka u taagnaa ku dhowaad 10 musharax. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadan waxaa isugu soo haray Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Waxaan ugu dambeyn Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, kadib markii codad gaaraya 163 cod kaga guuleystay musharaxii la tartamayay ee Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo helay 89 cod. Waxaa isla habeenkaas Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo dhaariyey xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Doorashadii xigtay waxay ahayd tan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo aad iyana u adkayd marka la fiiriyo siyaasiyiinta ku loolamaysay. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ku guuleysatay Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xilkan dalka ka qabata. Sidoo kalena waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo isagana muddo ahaa xildhibaan Golaha Shacabka ka tirsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah waaye arag siyaasadda dalka muddo badan ku soo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay, ayaa sidoo kale soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii madaxweynaha ka ahaa, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilka si rasmi a ula wareegay 30-kii bishii Abriil, ayaa si amba qaaday gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay. Waxa uuna bilaabay inuu kulamo wadatashiya la qaato madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin hore, xubnaha beesha caalamka, ururada bulshada rayidka oo ay haweenka iyo dhallinyarada ku jiraan, si ay dalka uga dhacdo doorasho madaxweyne oo si nabadda iyo hufnaan ku dhacda. 1-dii bishii Mey, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa yeeshay kulanna ay kaga wada hadlayeen wada shaqaynta labada aqal iyo dardargelinta howlaha labada aqal ee uu qaranku egmaday. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa 3-dii bishii isugu yeeray dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada oo uu kala hadlay arrimaha amniga qaranka, isagoo kaga digay ku milmidda siyaasadda, farayna inay xoogga saaraan kaalintooda amniga, maadaama xilligaas maalmo aad u yar ay ka dhinay doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Waxa uu shir guddoomiyey kulanka guud ee golaha 4-tii bishii Mey, kaasoo uu ku magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda xubnaha ku matalaya Golaha Shacabka, maadaama guddigaas ay labada aqal ee baarlamaanka dalkuba ay ka koobnaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah go'aanka gaaridda arrin ay hadalhayn badan ka dhalatay, islamarkaana xilligaas ka mid ahayd waxyaabaha caqabad gaara noqon karay, shacabka Soomaaliyeedna ay in badan ka warsugayeen xal u helideeda, taasoo ahayd doorashada xildhibaanada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo, taasoo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ka gaaray go'aan ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba soo dhoweeyeen. 10-kii bishii Mey ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga doorashada madaxweynaha oo ka dhacday teendhada Afisyooni.
Waxaana kulankaas ka qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Mey, waxaa teendhada Afisyooni ee Muqdisho ka dhacday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu markii labaad ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa bilaabay kulamo uu xafiiskiisa kula qaadanayo safiirada dalalka caalamka Soomaaliya u jooga oo uu kala hadlayay wada shaqaynta iyo iskaashiga baarlamaanada dalalkaasi iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna safiirada uu la kulmay ka mid ahaa safiirka Hindiya ee Soomaaliya oo guddoomiyaha u sheegay in dowladda Hindiya ay diyaar u tahay inay xildhibaanada baarlamaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka caawiso adeegyada caafimaadka ay dalkaasi uga baahan yihiin. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha dadka uu la kulmay ka mid ahaa madax ka socotay Jaamacadda Carabta. Bishii Juun 13-keedii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga koowaad kulankiisii 10aad oo ajandihiisu ahaa wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaana isla kulankaas uu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ku magacaabay guddi kumeel gaara oo ka soo shaqeeya miisaaniyadda dowladda oo xilligaas aad muhiim ugu ahayd howlaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, kuwaasoo ka koobnaa 10 xubnood. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa bishii Juun 15-keedii xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga koowaad kulankiisii 11aad, waxaana kulankaasi lagu sii ambaqaaday akhrinta iyo dhammaystirka xeeroosaadka Golaha Shacabka. 21-kii bishii Juun ee bartamihii sanadkan, safar shaqo oo gaaban oo uu ku tagay dalka Kenya ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leedahay dalkaas, isagoo sidoo kale halkaasi kulan kula soo qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Isla bishaasi 23-keedii waxa uu dalka ka noqday kusime madaxweyne, isagoo shir guddoomiyey kulamo looga hadlayay amniga guud ee qaranka iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Jamhuuriyadda. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey 25-kii bishii Juun kulanka guud ee golaha oo lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. 26-kii bishii Juun, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo ku beegnayd 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee dalkeena ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxa uuna guddoomiyaha Golaha Shacabka khudbaddu u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda oo isugu jiray madax iyo shacabba kaga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale subaxnimaday xigtay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. 30-kii bishii Juun, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu heliyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulan wadajira oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulankaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, waxaana codka haa ku oggolaatay 204 xildhibaan. Waxa uu xafiiskiisa kulamo kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, isagoo kulankii kaa xigayna la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa ay labada guddiba guddoomiyuhu uu ka dhagaystay warbixinno la xiriira howlaha ay ummadda u hayaan iyo guddi walba qorshe howleedkiisa, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan gudashada waajibaadka ay ummadda ka sugayso, isagoo u ballanqaaday dhankiisa in wixii shuruuc ah ee dhanka baarlamaanka kaga xiran loo fududayn doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan kula qaatay howlwadeennada iyo agaasimo waaxeedyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulankaas xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, uu guddoomiyuhu faahfaahin ka siiyey Tirada shaqaalaha golaha, qaybaha ama waaxyaha ay ka kala tirsan yihiin, dadaalka golaha ee ku aadan kor u qaadista aqoonta iyo tayada howlwadeennada Golaha Shacabka. 7dii bishii Agost, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee golaha, kaasoo lagu ansixiyey golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Maadaama la dhisay hay-addii fulinta ee dalka, loona baahan yahay dardargelinta howlaha qaranka, islamarkaana si dhaba loola xisaabtamo loona kor joogteeyo hay-ad walba shaqada ay ummadda u hayso, ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uu soo saaray liiska 14-ka guddi ee Golaha Shacabka, oo guddi walba si gaara ugu xilsaaran yahay wasaarad, halka guddiyada qaarna ay si wadajira ula shaqayn doonaan dhowr wasaaradood oo isku shaqan yihiin. Waxauna sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa goobjoog ka noqdeen doorashada ay dhammaan guddiyadaasi guddoonadooda ay ku dooranayeen. 18-kii bishii Agost, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha labada aqal ee baarlamaanka iyo wada shaqayntooda la qaatay guddoonka Golaha Aqalka Sare. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir guddoomiyey kulankii 15aad oo ka mid ahaa kulamadii ugu dambeeyey ee kalfadhigii koowaad, kaasoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu dhaariyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, sida ku cad dastuurka qaranka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa iska dhexa doortay dhowaana shan xubnood oo ku matali doona guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan korjoogteynta iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dabayaaqadii bishaynu soo dhaafnay ee Agost waxa uu magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uga qayb galay shirweynihii 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, uu halkaasi ka jeediyey khudbadda uu kaga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dadaalada looga baahan yahay baarlamaanada dalalka Afrika inay geliyaan wadamadooda si markaasi horumar kan kasii ballaaran loo gaaro. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa 25-kii bishaynu soo dhaafnay ee Agost waxa uu si rasmi ah u soo xiray kalfadhigii koowaad oo muddadii uu socday howlo badan golaha u qabsoomay. Waxa uuna guddoomiyaha xildhibaanada ku ammaanay muddada kalfadhiga koowaad uu socday shaqadii wanaagsanayd ee ay dalka iyo dadkaba u qabteen.
Xildhibaanada sharafta leh, ee kalfadhigeeni koowaad ee Golaha Shacabka waa inoo xiran yahay.
Sida uu qabo qodobka 66aad ee dastuurka qaranka oo ka hadlaya fadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in Golaha Shacabka uu sanad kasta yeelan karo laba kal fadhi oo caadiya oo ugu yaraan midkiiba socda 4 bilood, iyadoo isla farqada afraad ee qodobkaasina ay sheegayso in golahu uu yeelan karo fadhiyaana caadi ahayn.